Gafuur duubay nagu gumaysaynin, xaad gobolladuu aada iyo gaal kuma hog joogo oo goofka laga saarayay gowrac nagu haynin, argabdhahoon la geeyhaynin, gaal shira shabaabo tayoon lagu gacmaysaynin, waa guulamadiis mahey galabta noo jooga.
Halkaa iigu yara jooji hooyo, codkaaga macaanta badanne waan u soo laabanayaa. Qalbiguu itaabtay, qalbiga waana u soo laabanaya. Hooyadaani inay abwaano tahay, geesiyada bannaanka taaganna ay tahay, saddex qodob oo kaleetood oo aan inaba caadi ahayn oo dadka Soomaaliyeed indhahooda soo jiitay ayaa u dheeri ah. Qofka bila'aadanka ah ee ama abwaanka ah, laashinka ah, sugaanyahanka ahna inuu isku helo ay naadir tahay. Weliba dadka isku heli kara 90% lama helo, laakiin haddii la helo hal qabiil ayay ka soo baxaan. Horta laba qodob horaan kugu sheegay oo waa geesiyad waana abwaanad, laakiin saddex qodob ayaa u dheer. Hal qodob oo kaleetood ayaa ka dhiman. Inay ku darsatay iyo inaysan ku darsanna ma kala aqaan, qodobkaana waan sheegi doonaa. Muuqaalka sheergaraay oo ummadda la wadaaga. Hooyadan sugaanteedu waa ay soo jiidatay. Saddexdii qodob ayaan dul istaagayaa. Marka hooyadaani waa laashimad gola istaag masrixiyadda haybad Ilaahay u siiyey oo si buuxda Ilaahay oo ugu dhammaystiray. Horta laashimad gola istaagga haybad Ilaahay ugu deeqay oo habka ay u taagan tahay awalubaad qofka bila'aadanka ah oo ku qanci kara weeyaan horta. Marka labaad waa codkar, weliba suugaan ruug ah oo madar joog ah, gola joog ah. Waxaana markhaati u ah sida ay codka u macaansanaydo oo ay ugu luuqaynayso, ugu dambaystana ay u soo rogtay guurowga ayaa wax cajiib ah oo aan la iska heli karin oo qofka bila'aadanka ah sidaa inuu sugaanta ugu raaxaysta ay adag tahay ah. Qodobka saddexaad, hooyadaani wax aan dumarkaba looga baranin sidooda dhanba ayay ku soo gabangabaysay oo ah buunka. Waxa la yidhaahdo waa buunyahan. Buunka qofku inuu yeeriyo oo uu sida weliba si xaragaadla u yeeriyo aad ayay u adag tahay, waa wax dhib badan. Saddexdaa qodob ayaa u dheer inay abwaano tahay, geesi bannaan taaganna ay tahay, bir ah ay tahay oo ay karbaash culus la sii daysay khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Halka qodob oo ka dhiman ee inay ku darsatay iyo in aysan ku darsan aniga aanan sheegi karin waa waxaa la yidhaahdo shirka ama ciyaarta jaanta guurowga iyo shiribku marka ay soo dhammaadaan lagu soo gunaanado, ama kublaha waxa la yidhaahdo, ama shir dheh ama kublo dheh ama ciyaar dheh, aduu hadba tii aad u taqaano dheh. Taa in ay ku darsatayna aad iyo aad ayay ugu dhowdahay, waayo waa qof masriixiyad leh, waa qof heybad golajoog leh, waa gabar codkar ah, waa abwaanad, waa geesiyad. Maasha Allahi, Ilaahay baa dhan walba ka dhammaystiray. War hooyadaa anugu magaceeda ma aqaano, aqoon uma lihi. Inay abwaano tahay, laashimo tahay, ay buuxdo oy xag walba ka dhammaystiran tahay baan arkaa. Igu salaama, aad iyo aad baan u bogaadinayaa, ugu mahad celinayaa. Hooyo, waxaan leeyahay tiir dhaxaad baa tahay, waxaad mudan tahay ka tusaale qaadasho iyo u xeraysasho. Ilaahay ha ku barakeeyaan ku leeyahay. Maalintu ha kuu wacnaato, habeenku ha kuu wacnaato, il cadow Allah kaa haayo.
Madarasatu Alfurqaan Online waxa ay ubadkaagu ka helayaan iyo adiguba waxbarasho diini ah oo la hubo.
Waxa ay madarasadu la diyaar tahay barashada Qur-aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada Nebigeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Madarasada waxaa dhigaya macallimiin loo diyaariyey. Wixii faahfaahinaya intaa dheer kala xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda.
Aad iyo aad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.